Dadka media dhan lasoo dhigo oo arooskooda weyn uu yahay, dad aan caan ahaynno arooskooda meherkooda weyn yahay jirto. You think nin Soomaali inuu uu dahabkaas uu kaa bixina, hooyadiisa u saari lahaa hadduu wax haysto? Waxaa la dhahaa ii qurxiyaa la dhahaa. Badanaa xitaa anu maxaa arkaa dad aan caan ahaynin oo aroos dhiganayo oo ayaga la kabayo.
Ayagaa la kawaya.
Ha.
Saas ay tahayna meherkay ka been sheegayaan.
Meherkina waa la weynaysiinaya. Berito laakiin gabar Soomaali oo meher la siiyo horta ma jirto. Ani hooyadii xitaa meher ma la siin.
Meher ma la bixiyo miya?
Meher dhan ma la baxay.
Yaa sababta, raggaa mise ayagaa dumarka codsanin?
Ragga dhan ma bixiyaan, cadaan iyo madowba meher ma la bixiyo. Waa lagu inkiraa haddaa dhihida xitaa intaasaa raba.
Laakiin xilli meherka waa lagu camiraa.
Waa lagu camira, waa lagu qurxinaa, 'cause cadow waa leedahay.
Ma aqbashay? Ah, waa aqbalay intaasoo kun oo garaamo dahab eh.
Maybe in $1000 meherkeeda uu yahay oo laakiin 10,000 oo garaam oo dahab loo dhahay.
Intee loo socdaa 10,000 oo garaam dahab jabaan?
Asaa ku taajiri lahaa, meelo badan uu ka dhisi lahaa, soo ma ogid?
Waay.
10,000 hadduu awoodo. So kun gabadha ugu badan waa 5,000.
Sax, 5,000 oo garaam.
Ha, nabigana wuxuu 5,000, 5,000 waxaa waay adig oo doolar aan haddii la dhahaa 400,000, 300,000 waa.
Lacag ahaan meeqa waay? 400,000 oo dollar?
Maya. Kenya money ka hadlaa.
400,000, adi $4,000.
5,000.
$5,000. Sax.
So laakiin meherka ani hala tartiibiyaa dhihi lahaa, 'cause wiilasha masaakiin waaye.
Noo naxariista.
Ha, haloo naxariisto.
Aa noo hadashe.
Haloo naxariisto.
Aad iyo aad.
Tena guurka yaa lagu badinin. Hool weynaa rabaa iyo lacag badanaa rabaa, $10,000 yaa la dhihin. 'Cause walaalkeyba gabaruu rabaa hadeer.
Si fiican.
Lacag badan, okay, lacag badanna muu haysto. Marka meherka hala yareeyo.
Saaxiibka hadduu lacag badan ku siiyo, ma kula guursan karaa?
Ha.
Wacad?
Wallahi.
Hadduu lacag la bixinayo, ma kula guursan karaa?
Ha. 'Cause ani markaa maseero lacag haddii laysiiyo.
Waa degay.
Ha.
Haddii lacagta kaa soo dhamaato, furmaa dhehe naagta?
Haddii lacagta waa isxanaajiha haddana. Lacagaa rabaa hadda dhahaa, markuu dahab ii gado mise dalxiis uu ii geeyo, waa tagayaa. Ana wax ma iga gelin, naagtuu raba ha guursado, 'cause nin bini aadan naag la-aan ma noqonayo. Ani lacagta ii daran, nin wax muhiim ii ahaanaysa. Lacagta waa iskaga baashaalaya, waa isku qurxinaya.
Aad iyo aad.
Naagaha ficiya la tartamaya.
Aad iyo aad.
Ninkee isiyaa dhahaya, intuu iga siiyana maseera idilo.
Ma aaminaysaa qofkaad daawanayso waa Queen Canab? Ma aaminaysaa Queen Canab ayaa macnaha gabdhaha Soomaaliyeed wax u sheegaya, yani wax u sheegaysa? Haddaba i aamin, qofka aad daawanaysid waa Queen Canab. Horta alahaas ka tag baa kasoo tago, Soomaalidii ayaa hadalhayn waxay ka dhigatay: ma aaminaysaa inaad waxaad daawanayso ay tahay Queen Canab? Ma aaminaysaa yani qofka aad daawanayso oo weli wax kuu sheegayo, gabdhihii Soomaaliyeedna fashilka iyo waxaa waay dhexda ka dhigaya inay Queen Canab tahay, qofka ka sheekeynayo guurka iyo macnaha weliba xikmadiisa kaaga sheekeynayo, xikmada hadda ka faa'iidaysid waa Queen Canab, iyo meherka in la qiimo dhimis lagu sameeyo iyo cadowga iga jibiya arrimahan ka sheekeynayso waa Queen Canab. Haddaba Queen Canab waa gabar Soomaaliyeede, maxay gabdhaha kale kaga duwan tahay? Waa horta muuqaalka muhiimadda rabo inaan u dul istaago muuqaalka. Haddii markooda halkan ugu soo booqatay, waxaan kuleeyahay subscribe noo saar, weliba kamid noqo channelka inaad rukumatid waana muhiim. Kamid noqo kumanaanka muuqaalka noo like gareyso si uu noogu gaaro asxaabtaada kale ee weliba aan nagu xirnayn ay noogu soo biiraan, waa muhiim. Waa hagaag, halkaas magaan kaga baxo. Queen Canab horta muuqaalkan dabcan wareysigan oo wiilkaasi ay siisay ayaa baraha bulshada aada u qabsaday. Haddaba Queen Canab waxay ka hadashay arrimo xasaasi ah. Haddaba arrimahaasi maxay yihiin? Bal waxaan rabaa inaan anigoo qaldaneen aan bal erey sax yar aan ku sameeyo Soomaalida meesha gabadhan ay ka dhaliilsan yihiin. Gabadhan dabcan horta Queen Canab waa wada taqaaniin, indhaha hadday daawanayo kuma cusbo, sababtoo ah Queen Canab dadka oo macnaha TikTok aana caan ka ahayn ayay caan ka ahayd. Gabadhan waxay yani baraha bulshada ku jirtay, maadaama waxyaalaha dhaqan xumada idinkaan kasoo tagno iyo waxyaalahaas kale aan kasoo tagno, waxay baraha bulshada yani ku jirtay like macnaha dadka hadda maanta caanimada sheeganayo ee weliba isku haysta barta TikToka ayagoona ku jirin ayay ku jirtay. Haddaba waa su-aal isweydiin mudan, adigana aan ku weydiinaye: Queen Canab dhawaanaan maxaa TikTok laga waaya ayada? Iyo weli waxaa jirta umaleeyaa gabar kalo oo TikTok ku jiri jirtay Oo weliba ay muuqaalo anshaxumo isla jiri jireen. Haddaba xaggee ka baxeen? Oo su-aashaas weydiiyey, aan dhihi jiray, maxaa ku dhacay TikToki? May ka zaahideen? Ma yacni qofka nafsiyan buu u mashquulay? Say wax u dhaceen? Haddaba waa muhiim su-aalahaas inaad iga jaahil bixisaan meel ay ku dambeysay. Laakiinse muhiimadda waxay tahay, Queen Canab waxay ka hadashay in guurka la raqiisiyo. Haddaba waa guurka in la raqiisiyo oo weliba wiilasha loo fududeeyo. Waa ay noo hadashay siduu wiilka sheegaybo, ayada ayaa macnaha warkii oo kooban noo sheegtay. Haddaba guurka in la raqiisiyo maxaa faa'iido ku sugan? Haddaba guurka in la raqiisiyo, Nabiga sal ly slam waa kii macnaha hal yani uu dhihi jiray, iimaanka barkiisa waa guurka, hala guursado. Yani haddaad awoodaan guursada. Yani guurka oo la raqiisiyo waxaa ku jirta nasteexo. Yani guurka in la raqiisiyo yani waxay tahay waxaa fududaanayso yani in guurka qof weliba uu guursan karo, yani taajir iyo faqiirbo. Waxaa kaloo yani laga dheeraanaya oo yani yaraanayso in yani dadkii macaasida ay ku dhici lahayn ay yaraato. Haddaba mid waa midaas. Waxay ka hadashay haddaba meherka Soomaaliyeed oo weliba gabdhaha Soomaaliyeed in uu yahay ii camir. Haddaba ii camirtaas ay ka hadashay Queen Canab, horey waxaa uga hadashay gabadhii ahayd, maxay ahayd, Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil waxay sheegtay oo tiri hadda kahor guurka dadka caanka ah iyo weliba dadkaan caanka ahayn ee maalmahan dambe Soomaalida laisku mehersanayo 10 garaam oo dahab ah, 20 garaam oo dahab ah, 40 garaam oo dahab ah, 100 gram, ilaa iyo heer la gaaray 300, 400 in macnaha laisku mehersanayo. Haddaba waa su-aale, halkii garaam oo dahab ah gabdhaha kulle iga oge waa imisa? Hadda aniga intaan baarayay waxaan soo ogaaday 1 gram of macnaha oo bahalkan dahabka ah in uu macnaha costigiisa uu yahay $50 maantada la joogo in uu marayo. Haddaba waxaa isweydiiyey oo su-aal ah, 50 macnaha halka gram oo $50 marayo, what about markii macnaha loo barbardhigo $1000? Haddaba waxaa isweydiiye on dhahay, 1000kaas dollar meeqeyd macnaha gram oo dahab uu gooyaa? Yani like wuxuu gooyaa waxaana wax dhannayn, yani 10 gram oo dahab uu gooyaa. Halabo haddaba waa su-aale, halkii gram haddii uu yahay $50, 200 oo gram oo dahab ah qofkii lagu meheriyey lacagtaas imisay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa lacag inaba aan maskaxgal ahayn oo haddaad fiirsa is leedahay yani waa wax aad ku wareereysid. Hor Soomaalida, Queen Canab waa ay nafashish gabqaawo, weliba khaasatan gabdhaha. Waxay dhahday iyo camirta haliska dhaafo ee runta halisku sheegay tiri. Yani wiilka hadduu intaas hayo, isagaa ganacsi ka samaysan lahaa mise noloshiisuu maareyn lahaa. Haddaba waxay noqotay hadal macnaha muhiimadiisa ay tahay in la qaato, weliba khaasatan wiilasha iyo gabdhaha ee in macnaha ay ka run sheegaan guurka la guursanayo. Gabadhan hadalkeeda waxaa iga baxay horta guurka oo laga been sheegayo, oo weliba labada qof ay isla og yihiin, oo wixiina hadhow uu yahay wax awoodiisa labada qof aysan dhannayn. Horta waxaan dhihi lahayn in macnaha hadhowti xitaa guurkiina yani si yani sharaftiisa ay u dhismato, in macnaha yani ii camirta intii laga dhaafo runta iskugu imaado. Queen Canab waxa ay tiri, aniga dabcan ayadaa iska hadlaysay, waxay tiri guurka in la raqiisiyo waxaa faa'iido ku jiro in macnaha aniga walaalkay uu wax guursan karo, sababtoo ani keligay iskama hadlaya tiri, walaalkay baan u hadlayaa, Soomaali wiilashoo dhan baa u hadlaya. Haddaba wiilashoo dhan ha u hadashee, gabadhan yani maadaama dadka qaar ay markii aan arkay commentiyaasha aan aqriyey loo dhaliilayo oo laleeyahay Queen Canab adi maabasaan u hadlaayo. Haddaba qofka bini aadanka waa uu qaldami karaa, qaladna waa uu ka dhacaa. Haddii gabadhan ay guurkeeda ku tilmaantay qofkay doonayso dooqa ah ay la aqalgelayso, yani ay ka hadashay meherkeeda, ay ka hadashay gabdhaha macnaha ee meherka qaaliyanayo guurkii, waxaa dhacday in comment loogu daato. Comment ku dhigliyaal gabadhi intay u daateen ee weliba waxaa waaye beerka ka garaaceen. Haddaba waxaan la yaabay, gabadha beerka laga garaaca maxumee, maxay hadleys, maxaa yacni lagu eedaya? Waa waxaan isweydiiyey oo maskaxiyan markaan u fikiro isdhahay, war gabadha wareysiga laga qaaday dhibaatada u keenay waxaaba ka mid ah Soomaalida inay leeyihiin, adigoo shalay aan ku arkayni qofkaad aheed oo sida hooyadaa kugu dhalay iyo macnaha aabaha kugu dhaleen, adigoo aan ku arkaynay, miyaa maanta haddana nale guurkayga saas saas? Ma guur baad ka hadlaysaaba? Maxay uga hadli weysay? Sababtoo ah waa gabar Soomaaliya, sharafteedii adinkay yani waxaa weeye haddii ayada ay yani naf iyo shaydaan ay ka qaalib noqdeen, haddana inaad macnaha waxaa weeye aada maanta yani wadwadaan. Horta Soomaalida waxaa laga nabad helin Qofka hadduu damco inuu hadlo oo qalad horay oo yar oo single oo ka dhaco, waa la dawadaa ilaa aakhiro. Soomaalida, war walaalayaal, waxaa la dhihi lahaa dadka ka leexda, dadka eedda iyo xumaantaad ku dawadaan iyo dhaleeceynta iyo gurbaanka ka dabatumaysaan ka dhaafa. Gabadhan waxay ka hadashay, ani muhiimadda hadda ugu weyn aan ka qaato wuxuu ahaa guurka in la fududeeyo. Waa sax, waa arrin wanaagsan. Guurka in macnaha la raqiisiyo meherkiisa waa sax, waa arrin wanaagsan. Intaa maad ka qaadataan, maxay tahay xumaanta iyo gurbaantumidda iyo macnaha dhawaaqa kale oo meelo kale idinkaga dhawaaqaya? Yaa idiin heesaayo kale balaa aad u socotaan? War muuqaalka noo like gareeya, subscribe noo saara, ee weliba adigoo la wadaagaya saaxiibadiin, muuqaalka noo share gareeya. Sida kale ee muuqaalka xiginta kulmin waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.